Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga soo dejiyey meydka Allaha u naxariistee marxuumad Xasno Cabdulle Isxaaq oo ahayd hooyada dhashay madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Shariif Sheekh Axmed. Salaada janaasada marxuumad Xasno Cabdulle Isxaaq oo lagula tukaday garoonka caalamiga ee Aadan Cadde ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madax kale. Marxuumad Xasne Cabdulle Isxaaq oo ahayd hooyada dhashay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa 1dii Seteembar 2022-ka ku geeriyootay dalka Imaaraadka Carabta. Saaka ayaa laga soo dejiyey meydkeeda garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Geerida ku timid hooya Xasne Cabdulle Isxaaq ayaa waxaa ka tacsiiyey madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, ra-iisul wasaareyaal soo maray dalka iyo qaar kale oo ka mid ah saaxiibada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xildhibaan Shariif Sheekh Axmed. Madaxda ayaa Alle ugu bariyey marxuumad Xasne Cabdulle Isxaaq inuu jannadiisa ka waraabiyo, samri iyo iimaanna uu ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxday.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.